Suxufiyiinta gobolka Saaxil ayaa saaka xus u sameeyey sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku beegan maanta oo kale 3da Mey 2012kii. Xuskan ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Dabcanna salaadii hore ayaa xabaasha iyo eeriyadeeda waxaa lagu bilaabay nadiifin, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Berbera ee qeyb weyn ka qaadatay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay suxufiyiinta gobolka Saaxil.
Saaka waa subax Khamiis ah, bishu ay tahay 3dii bishii shanaad ee 2018-ka. Waa sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii aabbihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aanu maanta xabaashiisa dul taagannahay. Dhammaan dadka meesha isugu yimi waa dad ka qayb qaadanaya ducada marxuumkaasi. Waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, Yaasiin Jaamac Cali, oo isagu faahfaahin doona munaasabadda xuska.
Horta Ilaahay u naxariisto isaga iyo ummadda muslimiinta kaleba. Qof walbana wuu dhimanaya, qof walba halkaas buu ku dambaynaya, qof ifkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Keliya waxaan uga dan leenahay xuskan inaynu xasuusanno ninkan taariikhdiisii, dadkana iyo jiilka dambe aan garanayna aynu mar walba xasuusino, waayo ilaa maalintii Somaliland, ilaa xilliga Ingiriiskii, ilaa Somalilanta cusub, dee taarikh dheer buu waddankan ku lahaa, halgan badan buu soo galay. Waa ninka keliya taariikhdu xustay ee aan sandaqad iska daa guri daaro, sandaqad uu leeyahay oo magaciisa ku qoran adduunkan kaga tegin. Yacni halka uu ka taagnaa, yacni maamul iyo wanaaggiisa, maantana waynu ognahay waxa adduunka ka taagan. Xuskan maaha mid siyaasadeed keliya. Waxaan uga dan leenahay haddaan nahay ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil waa xusuusta marxuumkaas, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waana ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb gashay.
Horta halkan waxaynu isugu nimi, waxaynu dul joognaa waa xabaashii madaxweynihii Somaliland, aabbihii Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistii janna Alle inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gurigiisu inuu ka dhigo guri guryaha jannada ka mid ah. Halkan laba qodob baa horta yaalla. Waxa weeye qodob waa duco, qodobna waa mahadnaq. Qodob waa duco. Horta waynagaa u ducaynay marxuumka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducada aynu ducaynay uu inaga aqbalo. Qodobka labaadna waa mahadnaq. Waxaynu mahadnaqaynaa nimankaa dhallinyarada ah ee suxufiyiinta gobolka Saaxil oo halbowlaha gobolka Saaxila howlo badan oo khayriya qabta, hadday berkado dadku ay ka cabaan tahay, hadday wacyigelin tahay, marxalad kasta oo gobolkaasi uu ku sugan yahay qayb libaax bay ka qaataan.
Munaasabadan ciddii soo qabanqaabisay iyo inamadaa muxuu xisbigooda maxaa la yidhaha, saxafiyiinta, waa mahadsan yihin. Mar hadday xuseenba garteenba dadka aada ugu sii wanaagsan weeye intii ka soo qayb gashay ama madax guddoomiyaha ama nin kastaba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo iyagu si weyn uga hadlay taariikhda marxuum Cigaal una duceeyey.
Maanta waxaynu u taagannahay xuskii 16aad ee ka soo wareegtay geeridii aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dhammaanteen aynaan maanta taariikhdiisii nololeed iyo tiisii siyaasadeed toonna halkan kaga boganayn, reer Somalilandna ay ogyihiin halkuu kaga yaallo, inuu ahaa aabbihii dhidibada u taagay jamhuuriyaddan barakaysan ee aynu ku naaloonayno maanta. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil oo runtii xuskan xoojiyey oo nooleeyey.
Ujeedo laba ujeedo keliya mayn halkan ugu nimi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Inooma baahna maanta inaynu ammaaniyo, inaynu sharaxno toona. Waa Somaliland wey. Qofku u baahan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa Somaliland weeyaan. Uma baahna asaaskeeda iyo dhismaheeda iyo waxay tahayba Somaliland buu ku suntayaa maanta. Isagu ammaan inoogama baahna. Wuxuu inooga baahan yahay in Ilaahay subxaana watacaala aynu u barino oo Ilaahay subxaana watacaala uu jannadii firdowsa uu geeyo oo Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam soo saaro.
Run ahaantii taarikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa taariikh dee qoto dheer, dee halkanna dee laguma soo koobi karo ama lagama sheekeyn karo, laakiinse waxaynu uga jeednaa bal inaynu xusuusino dhalinteenna dambe iyo carruurteenna taariikhdii uu ku lahaa iyo muhiimaddii waddankan iyo qarankan usoo galay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
In aynu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah madaxweynaheennii hore Ee dhidibada u taagay Somaliland iyo maamulka sistamka maanta lagu shaqaynayo kii aabbaha waxa ahaa, inaynu si aynu ugu ducayno aan ugu nimaadno. Maxaan ku dhahay, namada soo qabanqaabiyey ee hawshan markaa sanad walba xusa waxay ugu tala galeen 10 neef oo ari oo ay sadaqada ugu bixinayaan oo jeel magnuunka iyo jeelasha meelaha ay maxaan ku dhahay dadka liita ay degan yihiin ay sadaqada ugu bixinayaan baa jiro iyaguna diyaara.
Xuskan daraaddii ayaana suxufiyiinta gobolka Saaxil waxa ay saaka xoolo nool u qaybiyeen jeeglmanuug magaalada Berbera iyo jeelka weyn ee
Sadaqadan jaariga ah ee xoolaha ah ayaanu maanta u bixinaynay 3dii Mey, maadaama ay ku beegan tahay maalintii uu dhintay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xoolahaasoo aanu ugu talagalnay qaarna hosbitaalka mentalka, qaarna jeelka dhexe ee magaalada Berbera.
Maanta hadiyadda xoolaha noola aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciidankaas oo ay ka mid yihiin nimanka kan saxaafaddu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.